Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta caalamka. Waa 19-ka bisha May sanadka 2026, maalin Talaado ah. Marka aan ku horumarno gobolka California dalka Maraykanka, ilaa iyo shan ruux ayaa lagu waramaya inay geeriyoodeen kadib markii laba ruux oo hubaysan ay weerar ay ku qaadeen mid ka mid ah xarumaha Islaamka ama masaajid weyn oo ku yaala gobolka California. Laba ka mid ah dadka geeriyooda waxaa la sheegay inay ahaayeen dadkii ilaalada qaaska ahaa ee amniga masaajidka ilaalinaya ama xaruntan. Mas-uuliyiinta Maraykanka arrintan waxay sheegeen baaritaano in lagu sameyn doono. Qaarkoodna waxaa la sheegay dadka weerarka geystayba inaanay qaangaarin. Dalka Turkiga haddii aan eegnana, ilaa iyo afar ruux ayaa la sheegay inay geeriyoodeen, lix kalena dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii ruux hubaysan uu weeraray xarumo kala duwan ama meelo kala duwan gobolka ama magaalada Mersin lagu magacaabo oo koonfurta dalkani Turkiga dhacda. Ruuxa hubaysan ayaa la sheegay gaari inuu watay, maqaayado iyo goobo dad ay ku sugnaayeen ayuu dul tegay, kadibna qaarkood dadkii ayuu dilay. Weliba mid ka mid ah wuxuu ahaa ruuxii maqaayadda iska lahaa iyo ruux shaqaale ah oo maqaayadda ka shaqaynayay, halkaa dhaawacyo ay soo gaareen dad kale oo la sheegay inuu ugu tagay goobihii ay ku sugnaayeen. Mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ayaa sheegay arrintaasi inay baaritaan ay ku sameynayaan. Waxyaabaha kasoo kordhay insha Allah waan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha dowladda Maraykanka maalintii shalay oo Isniin ahayd waxa uu sheegay inuu ka baaqsaday dagaal maanta la doonayo in lagu qaado dalka Iiraan, kadib markii codsi baajin ah uu ka yimid saddex dowladood oo Khaliijka ah, kuwaasoo la sheegay inay dalbadeen Madaxweyne Trump inuusan dagaalka dib ugu laaban. Hadalkaas wuxuu jeediyey kadib markii uu kasoo laabtay magaalada Beijing oo caasimada dalka Shiinaha ah. Ma waxaa jira macluumaadka ah in Shiinaha arinta Iiraan looga bedeshay dhanka iyo Taiwan? Aad bay u adkaanaysaa in Shiinaha lagu qanciyo inuu gebi ahaanba Iiraan uu ka tanaasulo marka la eego dhanka shidaalka, haddii bedel kale ama waxyaabo kale aanay jirin. Waxaa soo baxaya Maraykanka inuu Beijing ku qanciyey in gebi ahaanba ay joojin doonaan taageerada dhanka hubka ee la siinayo dowladda Taiwan, sidoo kalena la joojin doono waxyaabo badan, iyagana laga doonayo inay joojiyaan xogaha dhanka sirdoonka ay siinayaan dowladda Iiraan iyo taageerada iyo shidaalka ay ka iibsanayaan Iiraaniyiinta oo la rumaysan yahay dhaqaalo badan inay ka sameeyeen sanadihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Trump marka wuxuu yidhi: "Waxaan doonaynay inaan dagaal dib ugu laabano maanta oo Talaado ah, laakiin dib ayaan arrimahaasi aan u dhignay, sababtoo ah codsi wuxuu inooga yimid qaar ka mid a dowladaha Khaliijka." Laakiin dowladda Iiraan markii hadalkaasi ay maqashay, durba waxay bilowday in heegan buuxa la geliyey qeybaha kala duwan ee nidaam difaaceedyada. Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee Mehr News Agency la yiraahdo waxay baahisay in heeganka la geliyey ciidamada amniga ee dowladda Iiraan iyo nidaam difaaciidyada qaar ka mid a magaalooyinka, sida magaalada Isfahaan oo muhiim u ah dowladda Iiraan marka la eego dhanka hubka nuclearka iyo xarumaha muhiimka ee halkaasi ku yaala, iyo jasiiradda lagu magacaabo Qaraj. Jasiiraddan waxaa la sheegay nidaam difaaceedka iyadana heegan in la geliyey. Jasiiraddan waa tii aan hore idinkula wadaagay yani macluumaad kala duwan, ahmiyadda ay Iiraan ay u leedahay, shidaalka 90 ilaa 80% ay ka dhoofiso, iyo xarumaha muhiimka ee militariga, iyo sidoo kale inay muhiim ay u tahay iyagoo ka ilaalinaya dhanka iyo Marinka Hormuz. Iiraan hadda waxaa lagu waramayaa xarumahaasi nidaam difaaciidyada yaalay ama magaalooyinkaas in heegan la geliyey, iyadoo markii horeba ay heegan ku jireen qeybaha kala duwan ee ciidanka. Mas-uul u hadlay ciidanka Khaatam al Ambiya ayaa waxauu shaacu ka qaaday ciidamadooda inay u diyaarsan yihiin inay jawaab kasta ay ka bixiyaan weerar kaga yimaada dhanka iyo Maraykanka iyo Israa'iil. Muddooyinkii ugu dambeeyey Israa'iil ayaa waday dhaqdhaqaaq xoogan, Maraykankana sidaasi oo kale. Waxaa soo baxaya Jarmalka in laga soo dhaqaajiyo diyaarado dagaal iyo hub aada u tiro badan oo la geeyay dalka Urdun iyo sidoo kale Israel. Weliba Urdun ama Jordan waxaa la sheegay in ka badan intii Israa'iil la geeyay in la geeyay halkaas. Sababtuna maxay tahay? Waxaa la isweydiinaya, ama halkaas ayuu Maraykanka doonayaa inuu markaas si weyn uu kaga difaaco weerar kaga yimaada dhanka iyo dowladda Iiraan inta gantaalada Iiraan aysan gaarin gudaha Israel. Wararka intaas waxay ku darayaan Maraykanka in maraakiibtiisa dagaalka uu dhaqaajinayo, ciidan badanna ay gobolka ay kaga sugan yihiin, lana diyaarinayo qorshe u eg sida in weerar cadaadisa lagu qaado ee dowladda Iiraan si ugu yaraan u ogolaato waxyaaba iminka ay diidan tahay. Xukuumadda Washingtonna dhankeeda waxaa lagu waramaya garoon diyaaradeedka Ben Gurion inay geysay nidaam difaac iyo qalab aada u tiro badan. Garoonkaasi waxaa horey uga xayirnaaba diyaarado aada u tiro badan, gaar ahaan diyaaradaha la sheegay inay yihiin kuwa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha kale. Iiraan ma kaliya ma ahan jasiiradahaasi iyo magaalada Isfahan goobta iyo heeganka ka gashay, sidaasi oo kale magaalada lagu magacaabo Tehraan oo caasimada ah iyo magaalooyinka muhiimka ayaa lagu waramayaa in nidaam difaacidyada heegan buuxa la geliyey, ciidankana amar la siiyey.
Mas-uulka ugu sarreeya dowladda Iiraan, Ayatullahi Mujtaba Khamenei, ayaa xog kooban ee wasaaradda caafimaadka ee shalay ay ka bixisay, iyaga oo sheegay yani dhaawacyo daran inaanay soo gaarin, wejiga uusan ka guban, laakiin dhaawac uu jiro oo dhanka jilibka iyo dhegta iyo sidoo kale waxyeelo kooban oo soo gaartay, laakiin hadda weliba dhabarka ah, laakiin hadda uu ka bogsanayo, ciidamadii uu la kulmayo, saraakiishii uu la kulmayo, heegankiina yani inuu amaro bixiyana uu dib ugu soo laabtay. Macluumaad isaga ku saabsan aad ayaa loo baadigoobayaa. Marka la eego dhaqdhaqaaqyada hadda soconaya, ma waxay ka dhigan tahay dagaalka in dib loogu laaban doono? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Haddaba haddii Iiraan la weeraro, maxay tahay jawaabta ay bixin karto? Wargeyska New York Times lagu magacaabo ayaa warbixin dheer arrintan ka qoray, laakiin aan kuu soo koobo. Waa intii aan wada garanaynay. Haddii dowladda Iiraan la weeraro, jawaabteeda ugu horeysa waa dhanka Khaliijka, si gaar ahaaneed ceelasha shidaalka, warshadaha biyaha sifeeya, dekadaha iyo sidoo kale maraakiibta saliidda iyo goobaha shidaalka laga soo saaro. Goobta labaad ee Iiraan ay beegsan karto ama ay kaga jawaabi karto waa marinada dhanka badda, inay carqaladayso ama ay xirto, si lamid a Marinka Hormuz sida ay u xireen. Sidoo kale marinka Baabul Mandab waa waxyaabaha la isweydiinayo iyo suuragalnimada Xuutiyiinta go-aankaasi oo kale inay qaadan karaan. Arrinta labaad ay sameyn kartana, ama arrinta saddexdaan iraade, waa in weerar ay ku qaadaan dalalka ay tuhmayaan, si gaar ahaaneed Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo sidoo kale Kuwait iyo xitaa Jordan, oo ay rumaysan yihiin inay si weyn ula shaqeynayaan Maraykanka iyo Israel. Meelaha kale ay beegsan karayaan ee aadka loo hadalhayo lagana cabsanayo waa dhanka internetka iyo keebalada Marinka Hormuz yaalla, oo dhowr jeer ay ku hanjabeen inay yani lacag xitaa ka doonayaan, haddii kalena ay beegsan doonaan. Xaaladdu aad bay u adag tahay, dhaqdhaqaaqi ayaa soconaya. Iiraaniyiinta dhankooda fariimo kala duwan ayaa soo gaaraya. Waa tii shalay ay fariintii, yani jawaabtii ay gudbiyeen qodobada qaar oo Bakistan la gaarsiiyey, kadibna loo gudbiyey dhanka iyo Maraykanka. Waxyaabaha kasoo kordha arrimahan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah. Madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin waxaa maanta uu tegayaa magaalada Beijing oo caasimada dalka Shiinaha. Halkaas wuxuu kula kulmi doonaa madaxweyne Xi Jinping. Waxay ka wada hadli doonaan arrimo dhowra. Socdaalkiisan waxa uu kusoo beegmay iyadoo maalmo ka hor magaalada Beijing uu ka laabtay madaxweyne Trump, oo lagu waramayo inay arrimo badan ay ka wada hadleen. Ma waxaa la doonayaa isbeddel weyn in lagu sameeyo nidaamka caalamiga ah? Shiinaha iyo Maraykanka suuragal ma tahay inay heshiiyeen, Putinna la doonayo in arrintaasi lagu qanciyo? Mise waxaa soconaya qorsho Shiinaha uu gebi ahaanba faraha kala bixi doono arrimaha dowladda Iiraan, Ruushkana uu doonayo in arrimaha Iiraan uu ku wareejiyo, in ka badan inta Ruushka hadda Iiraan uu taageerana uu taageeri doono madaxweyne Putin dowladda Iiraan? Lama sheegin waxyaabaha sida rasmiga ay kaga wada hadli doonaan. Ilaa maalinta biri oo 20-ka bisha ayuu madaxweynaha Ruushka uu ku sugnaan doonaa magaalada Beijing, waxaana ay kulamo ay yeelan doonaan isaga iyo madaxweynaha dalkaasi iyo mas-uuliyiinta dowladda Shiinaha. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo labada dowladood si weyn loogu eedeynayo inay yani anti reer galbeed ay yihiin, yani ay aada uga soo horjeedaan Maraykanka iyo xulafadiisa, inkastoo socdaalkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Trump uu ku tagay magaalada Beijing la sheegay wax badan inay iska bedeleen. Iiraanna afhayeenka baarlamaanka Maxamed Baaqir Khalibaf ama Khalibaaf ayaa lagu waramayaa inay u magacaabeen inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee ka shaqeynaya xiriirka Iiraan iyo sidoo kale dowladda Shiinaha. Hadda ayayba Iiraaniyiintu leeyihiin mas-uulkan ayaaba xilkaasaan u magacaabnay, inkastoo sheekadahan si official bannaankaysan u imaan, yani si rasmi banaanka u imaan, haddana waxaa lagu waramayaa in mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Iiraan go-aankan ay gaareen. Waan arki doonaa qodobkan waxyaabaha kasoo kordhay, insha Allah.